Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag soo dhawaada, waa walaalka aad taqaaniin Awowo Media. Wala waxaan ka codsan lahaa channelka dadka markaa soo booqataan share iyo like, comment kale idinka horaaliya. Share iyo like, comment waxay horumarka channelka saa la socotay waxaan war gudoomiye gudaha iyo banaankaba. Okay, maanta waxay nii wadaa walaalayaal video baa inii wadaa. Videogan waa video aad iyo aad iga yaabiyey. Ya video hee aad iga yaabiyey. Waxaan u malay waqtiga hadda taagana waa akhri zamaankii baa soo dhow, akhri zamaan hee baa soo dhowo. Ya siiba khaasada waddankeena wax xalaha ka socda yaa wax loo adkeysan kara maa. Xaaraantii Ilaahay xaaraantimeeyey baa maanta waxay noqotay step by step in wixii xalaal laga dhigto. Bal ninkaana waa nin xal Cawaal lahaa, waa nin aqoonyahan ku xaan dhaxlaan soo bartay, aqoon badan baan leeyahay, oo maanta TV international la soo hor istaagaya inay heesihii tumashada yaa oo qof kasta og yahay inay xaaraan yihiin waxan inuu ka dhigo xalaal. Wuxuu ku leeyahay qofka xaan dhahay idhaha aniga heeso xaaraan maaha, aniga ha yimaado. Bal Ilaahna ku hada yana hadal ku daalini, bal ninka ila dhegeysta, bal ninka ila dhegeysta.
Oo Ilaahay been ka sheegay weeye.
Ninka yidhaahda.
Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa jaahil, waa nin gaf ku jira oo Ilaahay u gafay weeye.
Marka
Waayo Ilaahay buu ka been sheegay.
Maada xalaalinaya marka?
Ilaahay ma xaaraantinimeyn heesaha, maadaama uuna xaaraantinimaynin waa mubaax iyo xalaal.
Oo hadda
Wixii uu Ilaahay xaaraantinimeeyey unbaa xaaraana.
hadda waxaan Hadda waxaan kaa qoraynaa Cawaale.
Maalin dhaweed baan waraystay nin sheekh oo
Ku socda. May kaad adigu waraystay kada. Kaygaa ku jirtaa barnaamijka ku jirtaa, kaygaa ku jirtaa, kaa inaga daa. Hadda waxaan kaa qoraynaa Cawaale wuxuu aaminsan yahay heesuhu inay xalaal yihiin maadaama Ilaahay noo meel lagu xaaraantinimeeyey.
Ilaahay ma xaaraantinimeyn.
Dadka waxaa leedahay ofisa dhegeysta leedahay.
Dee waa la dhegaysan karaa, waxaa mubaax un bay kamid yihiin. Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraanna aniga.
Hadalkaas fiican u dhuuxayaa ninkaas, hadalka afkiisa ka soo baxay maanta waa maqlaysaan. Wuxuu yidhi heestu waa xalaal, ninkii xaan dhahaa xaaraana maaha aniga hor yimaado. Bal Ilaahan ku dhaaray, bal ninkaas wuxuu ku hadlay fiiri. Barno war waxa marsaan baa u dimay Soomaaliya, war ma Soomaaliya masaan baa u dimay ku dhaariyay inay khamrigii baan khaataa ka taagnay, drugskii baan khaataa ka taagnay, waxyaalaha kale baan khaataa ka taagnay. Ya waa kaasa ha waa dadka hala fasahaadiyo dhalinyarada soo kacaysa hadda. Wax waaye waxaan dhahaa waa jarka ka dhacaan meeshan, aqoon male, diin male, xam male, waa dagaal un bay ku jiraan har iyo habeen. Ya waa dagaal un bay ku jiraan, mid kitaab, mid Ilaahay caaya, mid kitaabka waxaan dhahay wax ka sheega, mid diinta unbay saa ugu taagan yihiin. War heedha, war xaggee u socotaan? War bilaah ku dhaha, bal ninka ila dhegeysta, war ku soco, bal adaa war hayaba, war ileen balayna ka aragna. Wallahi billahi ya Soomaaliya, wallahi billahi Allah usaala. War ku soco, bal adaa war haye.
Nin jaahila horta fisqigu kaa maaha.
Ma fisqi kalaa jira?
Fisqigu waa wax waa fisqigu wuxuu Qur-aanku u yaqaano, Ilahay u yaqaana, waa qof, waa gaalnimo.
May May aan kala saarno shirkiga iyo fiskiga.
Waa gaal. Ha. Fisqiguna Qur-aanka oo dhan waxa ugu jiraa qofku markuu faasiq noqdo waa gaal, saasuu ugu jiraa.
Waa in
Magan haddii aad leedahay marka heeso la qaadayo dad baa isku yimaadaan. Dee meel walba soo dad iskugu yimaadaan.
Waa gartay.
Wixii eeg waxa aan diidayna waxa weeye diinta Ilaahay baa leh. Ilaahayna waxa uu soo dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Naxariis.
Kitaabkaasuna uu soo dejiyey, kitaabku wuu dhammaystiran yahay, uma baahna muxuu ahaa in kamilaad.
Waa gartay.
Marka waxa qalada in waxaan jirin oo Ilaahay diinta wuxuu inooga dhigay simbal.
Waa gartay, si fudud. In ma rabo inaan
Laakiin in wuxuuna Ilaahay xaaraantinimeyn, haddaad xaaraantinimaysto waa gaf weyn weeyaan.
Okay, gabagabadii ku jirnaa. Inkastoon dee nabiga soo hadal qaadno oon rabin su-aasha inaan keena, laakiin waqti baan udhexaysiinayna. In hadda gunaadkii gabagabadii barnaamijka, adiga Cawaale Deyr ah, saxafi Soomaaliyeed, aqoon-yahan cilmi diini iyo maadiba labadaba ka dhisan, ma ka fikir lahayd lacala haddii fursaddaa lagu siiyo, fursad lacala inaad noqoto fanan ama abwaan, qaadan lahayd, ma heesi lahayd?
Haddii dee aan hibo u leeyahay.
Hibo u leedahay, Ilaahay ku siiyo codkii iyo maad heesi lahayd?
Ha, waayo eeg, waxaa iskaga qaldan dhaqan walba waa la heesaa. Carabta waa la heesaa, xilligii Nebigaa la heesi jiray, xilli walba waa la heesaa. Heesuhu waa wax dhaqan oo ummad waliba ka mid ah.
Laakiin isdhexgal ma jirin.
Laakiin eeg
Dumarku gooni bay heesi jireen.
Wixii eeg Wixii dembiya qofku galay waa shakhsi.
U dhaantayn jireen.
Waxaan ognahay haddii laba qofoo meel iskugu yimidayna diintu waxay xaaraantinimaysay un sinada wax la yidhaahdo.
Marka isku imaanshaha dad aan qabin.
Laakiin meel la iskugu yimiday dee Ilaahay ma xaaraantinimeyn. Qofka dembiga waxa dembi loo qabtaa uun Marka waxyaabaha ay galaan.
Laakiin
Laakiin ra'yi maaha intoo qofku ku daro uu yidhaahdo wax walba waa xaaraan, isagoo Ilaahay been ka sheegaya.
Laakiin dad culimada waxay leeyihiin
Haddii laakiin aad leedahay heesuhu, heesaha Ilaahay ma xaaraantinimayn, heesuhu mubaaxaasun buu ka mid yihiin, horeyna waanu sheegay.
Okay, dadku waxay leeyihiin Dadku waxay leeyihiin
Waana kuu cadaynaya. Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin Ilaahay u gafo.
Kelimadaan kala saaraynaa heesaha. Horta hees waa kelimad guud, maaha waxaan kaliya loo, laakiin waxay leeyihiin
Hees iyo muusig iyo wax la tumo oo dhan.
Waan kuu soo wadaa.
Mid baa Mid baa Ilaahay u Hadday heestu cay tahay.
Ma midaan kala saarin? Aan kala saarin. Maan kusoo wada cayada inaga leeyahay, laakiin culimmadu waxay aaminsan yihiin kelimadaha oo qowlka oo la yidhaahda caadi ah inaysan dhibaato lahayn, laakiin marka lagu daro muusigii iyo tumashadii markaas dhibaato lahayn.
Maxaa diiday miisiga baa su-aashu tahay.
Marka muusiguna waa xalaal.
Maya, maxaa diiday? Waa inuu qofku uu yidhaahdo markuu xaaraantinimaynayo ay waxaa diiday Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Kelmadda xaaraan baa isla
Su'aala ku siinaya: dadkan reer galbeedku bahashan ay cabaan waxay leeyihiin xad, xadka hadday dhaafiyaanna waxay Ha, khamriga markay cabaan xad bay leeyihiin.
Ma khamriga
Xadka hadday dhaafiyaan bahal baa lagu cabiraa. Bahashaa markay dhaafto ay muujiso in xadkii dhaafay, waa la xiraa. Marka Waan kuusoo wadaa, may kama hadlaya, tusaalaan ku siinaya.
Khamriga dee Ilaahayba wuu xaaraan.
Marka sugaantii markii lagu daro muusig iyo tamaashaad iyo isla boodboodid, miyaysan dhibaato keenayn?
Asalka horta suugaantu waa miisig iyo laxankii.
Cuudka waan garanay.
Ha. Marka sidaan horeyba u sheegay, haddii una wixii Ilaahay miisiga wuu yaqaanaa, mana xaaraantinimaynin. Ninkii xaaraantinimaynaya waa nin booskii Ilaahay isdhigaya. Laakiin xuduudo waxaa jira, Ilaahay xuduuduhu kala dhigay.
Wax la yab waaye oo arkaysaa ninkan waa nin iska jaahil waaye, waa qof waxbaan aqoon moogta, waa iska maskax ma leh. Ha, aqoonta lagu sheego wakaasa. Ha, waa nin iska wareyso, iska jaahil, waa jaahil caadi, waa qof jaahil waxba aan garanayn ya, oo mar meel u boodaya ya kuleeyahay. Maxaa waryaa, no wallahi anu waxaan ka dhaha ma garanaya. Bal Soomaaliyey, bal Soomaaliya, wixii idinka su'aala ama isleeyahay, bal ninkan waxaad aragtiin soo ilan yahay, bal waa hoosta comment igu soo qora, ma fahantay? Marka ninka waxaan ku lahaa bulshada Soomaaliya ninka laga qabto inta gorgoor tahay. Soomaaliya dax maqlaysaan, ninkan bulshada Soomaaliya laga qabto. Ninkan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed jar jar buu ka tuurayaaye, wax fiican ma soo wade, waa fisiq iyo qurun iyo bakti buu soo wadaaye. Ninkan maxaan dhahaa, wallahi billahi aragtiisa ma fiicna ya, ninkaa la isa qabto inta goor tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dee video waa gaaban saan ku sheegay. Walaalka taqaniya o media wala waxaan dhahay dee sharki like commentkan waxaan dhahay luba idinka horaaliya. Waa sidaas, maxaan lahay dee ismaqal dambe waa iyo is arag dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaan ha la iska ilaaliyo, ninkaan ma ujeedaa? Oy Soomaaliyey, iska ilaaliya ninkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.